Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ah ee idaacadda VOA oo aad si toos uga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, hirarka efemyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad naga dhagaysanaysaan bogga voasomali.com.
Subax wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay. Waa Khamiis, 17-ka bisha Juun ee sanadka 2021-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6dii iyo barkii aroornimo, magaaladan Washingtonna waa 11-kii iyo barkii habeennimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulcasiis Xuseen Cismaan iyo Jamaal Axmed Cismaan.
Qodobada aan idinkugu hayno idaacadda waxaa ka mid ah kulankii madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka ee Geneva oo rajo ku dhammaaday, inkastoo khilaaf iyo kala duwanaansho weyn labada dhinac oo u dhexeeyo. Haddana Biden waxa uu sheegay in fariintii uu u baahnaa uu gaarsiiyey Putin.
It was important to meet in person so there can be no mistake about what I wanted to communicate. I did what I came to do.
Понять друг друга и искать пути к сближению позиций.
Waxaan kaloo idiin haynaa Galmudug oo sheegtay in ugu dambayn maanta oo Khamiisa ay gudbin doonto liiska xubnaha uga mid noqonaya guddiga doorashada Soomaaliya.
Khabiir aan ka waraysanay sababaha keenay kalluunka badan ee ku soo caariya xeebaha Soomaaliya.
Xubintii ciyaaraha iyo qodobo kalena waan idiin haynaa, balse marka hore wararkii caalamka waxaa inoo hayaa Jamaal Axmed Cismaan.
Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka ee Joe Biden iyo Vladimir Putin ayaa ku kulmay magaalada Geneva ee xarunta dalka Switzerland. Waa markii ugu horreysay ee labada mas-uul ay kulmaan tan iyo markii uu Biden xafiiska la wareegay. Madaxweyne Joe Biden oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in isaga iyo Putin ay ka wada hadleen arrimo dhowra, islamar ahaantaasina ay ka wada arrinsadeen sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen si loo horumariyo danaha ay wadaagaan Maraykanka iyo Ruushka. Biden ayaa sheegay in sidoo kale Putin uu u sheegay in Maraykanka uu jawaab ka bixinayo ficilada wax u dhimaya danaha muhiimka ah iyo kuwa xulufada Maraykanka. Putin oo kulanka kadib isaguna la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu tilmaamay in qabmabda ahaan ay dhinacyadu ay isku afgarteen arrimo dhowra, waxaana uu sheegay in qodobada qaarkood ay ku kala aragti duwanaayeen, laakiin waxa uu tilmaamay in dhinacyadu ay muujiyeen rabitaana inay isfahmaan oo ay raadiyaan habab ay isugu soo dhowaan karayaan. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa ugu dambeyn kulankaasi uu Biden la yeeshay waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa mid wax ku oola. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya ay u muujin doonto dunida shakisan in si guul leh ay u qaban karayso doorasho nabdoon isbuuca soo socda. Hadalkaasi ayaa waxa uu sheegay Abiy Axmed taageerayaashiisa xilli lagu guda jiray ololihiisii ugu horreeyey ahaana kiisii ugu dambeeyey. Codbixinta ayaa 21-ka Juun ka dhici doonta dalka Etoobiya, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay oo Abiy oo 44 jira oo codbixiyaasha kala hortago sanduuqa codbixinta ee waddanka labaad ugu dadka badan qaaradda Afrika. Waxa uu bartiisa Twitterka uu kusoo qoray toddobaadkan in doorashadu ay noqonayso iskudaygii ugu horreeyey ee qaran oo doorasho xor oo xalaal ah. Caalamka oo dhan waxa ayna leeyihiin waa isdagaali doonaan, laakiin waxaanu tusi doonaa si ka duwan, ayuu Abiy u sheegay taageerayaashiisa oo isugu soo baxay garoon buux dhaafiye oo ku yaala galbeedka magaalada ee Jima. In ka badan shan meelood oo ka mid ah deegaanada doorashada baarlamaaniga ayaanan ka dhici doonin wax doorasho ah, sababo la xiriira dhibaatooyin jira oo ay ka midka yihiin dagaalada ka socda waqooyiga gobolka Tigray ee dalka Etoobiya. Warkii dunida dhegeystayaal waa nagaytaa.
Jamaal Axmed Cismaan aad ayuu u mahadsan yahay oo wararka caalamka aynala socodsiinaya. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo magaalada Washington idinka imanaysa. Subax wanaagsan ayaan dhammaantiin mar kale hawada idinka leenahay. Warar Soomaaliya ku saabsan ayaa inoo soo socda, balse marka hore Jineefa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa kulan taariikhiga oo ay shalay ku yeesheen magaalada Jineefa waxay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan xadaynta hubka nukliyeerka, ammaanka xogta internetka iyo weliba inay dib u soo ceshadaan danjirayaashii labada dal ee ay hore u kala qaateen. Shirkan oo muddo 3 saacadood ka badan socday ayay dunidu si weyn isha ugu haysay. Warbixintan waxaa magaalada London inooga soo diray wariyaha qaaradda Yurub Cabdulxaafid Cawil Ismaaciil.
Beesha caalamka iyo warbaahintuba waxay sugi kari lahaayeen oo isha ku hayeen kulankii ugu horreeyey ee ay yeeshaan labadaasi mas-uul. Ka hor shirkooda aad ayaa looga faallooday waxyaabaha ka soo bixi karaa iyo qodobada ay ku heshiin karaan. Waxa uu ahaa kulan brotokoolkiisa aada loo ilaaliyey.
Waxaana ku sugnaa siyaasiyiin labada dhinac ka socotay oo ay ka mid ahaayeen labada mas-uul ee arrimaha u qaabilsan labada dal. Kulanka lagama filayn in meelo fog laysla gaadho. Moscow iyo Washingtonba hore ayay u sheegeen waxa ay isku raaci karaan, waxay isku maandhaafsiisan yihiin ayaa ka badan, sida ay u dhigeen qaar ka mid ah dadka ka faalooda siyaasadaha caalamka. Ku lug yeelashada doorashooyinka, xadidaynta hubka, ammaanka xogta internetka, qadiyadda Ukraine, xuquuqda aadanaha waa qaybo ka mid ah waxyaabaha laysku hayo. Labada mas-uul markii kulankoodii dhammaaday waxay sheegeen in shirkoodii si wanaagsan u dhacay, laakiin jawaabihii ay siiyeen warbaahinta sidaasi waa ay ka duwanayd. Waa kan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo saxaafadda la hadlaya kulanka kadib.
It was important to meet in person so there can be no mistake about or
Waxay ahayd muhim in si shakhsi ah loo kulmo si aan khalad uga dhicin waxaan doonayey inaan u gudbiyo. Wixii aan shirkan u imidna waan sameeyey. Ta koowaad oo ahayd inaan sheego meelaha labada dal ay ka wada shaqayn karaan si loo horumariyo danaha aan wadaagga nahay ee dunidu sidoo kale ay ka faa'idi karayso. Ta labaad oo ahayd in aan si toosa ugu gudbiyo in Maraykanku uu jawaab ka bixin doono ficilada wax u dhimaya danaha muhimka noo ah ama kuwa xulafadeenna. Iyo ta saddexaad oo ahayd in aan si cad u qeexno mudnaanta dalkeenna iyo qiyamkeenna. Marka intaasoo dhan toos ayuu iiga maqlay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in qaabka kulamada inay ahaayeen kuwo fiican. Ma jirin codad kor loo qaaday. Meelaha aanan heshiiska ku ahayn inaan isku fahmin waan sheegay, isna meelaha aanu heshiiska igula ahayn waa uu sheegay.
Madaxweyne Putin ayaa markii kulanku dhammaaday shir jaraa'id oo uu qabtay su-aalana kaga jawaabay ku sheegay inuu jawigu deganaa, aanay jirin hanjabaado, si wanaagsanna la isku waraystay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Считаю, что не было никакой враждебности, наоборот.
Kulankeennu wuxuu dabcan u dhacay qaab mabda ah. Qiimaynta qodobada qaarkood waan ku kala duwanayn, laakiin aniga waxay ila tahay labada dhinacba waxay la yimaadeen ama ay muujiyeen rabitaan ah inay isfahmaan oo ay raadiyaan habab ay isugu soo dhowaan karaan. Wadahadalku wuxuu ahaa mid wax ku oola.
Badibase su-aalihii la weydiiyey waxa uu shilinka ku rogay Washington Putin. Tusaale ahaan, marka wax laga weydiiyey xadhigga hogaamiyaha mucaaradka Ruushka, Putin ayaa ku jawaabay inay jiraan boqolaal dad ah oo ku xidhan Maraykanka, welina aan maxkamad la soo taagin. Xuquuqda aadanaha waxa uu kaga jawaabay in dal kasta uu u dhaqmo qaab uu u maareeyo howlahooda. Maraykan wayna ogeyn, ayuu yidhi, wixii ka dhacay, sida dilkii ninkii madooba. Si kale haddii loo yidhaahdo, Washington ma joogto, ayuu yidhi, meel ay cid kale khudbada uga jeediso xuquuqda aadanaha. Su-aalo kale badankooda waa uu isdhaafiyey. Maxamed Xasan Dable oo bartay cilaaqaadka caalamiga ah, degana magaalada Leicester ee dalka Britain, ahna falanqeeya, ayaan weydiiyey bal inuu inoo guud maro jawiga uu kulanku u dhacay iyo dareenka laga dheehday wejiyada labada mas-uul.
Jawiga shirka uu ku qabsoomay bilowgii hore waxaad moodaa in ay labada mas-uul aad u kala taxadarsanaayeen, sida in ay kala baqahayaan oo kale. Waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dhigooda ee Switzerland oo ku yiri: "Kusoo dhawaada Geneva, caasimada nabadda." Wuxuu u raaciyey: "Waxaan idiin rajaynayaa," buu yiri, "in aad wada hadalla mira dhal ah yeelataan oo aad ku salaynaysaan danaha labadiina dowladood iyo adduun weynaha."
Faallooyinkii laga bixiyey shirkan waxa ay u badnaayeen intii la filayay ay kulanka ka soo baxeen, sida in safaaradaha dib loo furo loona ballamay shirar kale. Dhinaca Biden, isagu ujeedadiisii koowaad waxay ahayd inuu furo albaab laga wada hadli karo. Washington iyo isaguba way filayeen inaan kulankan intaa wax ka badani ka soo baxaynin. Mar kale ayaan weydiiyey Maxamed Xasan Dable bal sida uu u arko ujeedooyinkii laga lahaa kulankan in laga gaadhayo in kale.
Sida uu doonayay Biden wuu helay iyo weliba si kasii durugsan, sababtoo ah waxaaba la isla gaaray in safaaradihii la isku soo ceshto. Marka waa shir mar dhacay, laakiin ay kasoo baxeen go-aano taxadarna ku dhisan, la oran karana waa tilaabo horey loo qaaday. Waxaad isdhihi kartaa arrimahan waxaa kalifay inuu madaxweyne Biden aada usoo diyaargaroobay. Marka hore wuxuu la kulmay G7, markii dambena wuxuu la kulmay NATO, wuxuuna tusinayey madaxweynaha dhigiisa ah in ay awoodi ka dambeyso oo markaa uu gorgortankiisa noqdo mid aada u sarreeyo ayaa laga dheehan karaa halkaa.
Shirarkii jaraa'ida ee qabteen labada mas-uul ayaa gooni gooni ahaa. Caadiyan markii laba hogaamiye, gaar ahaan xukumo laba dal oo adduunka ugu waaweyn, ay kulmaan, waxay wada qabtaan shirka jaraa'id marka kulankoodu dhammaado, laakiin sababo ayaa jiray aanay taasi u dhicin. Waa ta koowaade, Joe Biden waa madaxweynaha ugu da'da weyn hogaamiyaasha soo maray Maraykanka. Dabcan sababtan awgeed madaxda brotokoolka Putin may doonaynin In madaxweynahooda laga hadal toosnaado. Talabaad, Biden oo lagu yaqaano inuu marmar ka baxo mawduuca laga hadlayo, Washington waxa ay door biday inaanu odhan hadalla aan goobta ku qurxoonayn. Waxay iyaduna xasuus mudan kulankii u dambeeyey ee madaxweynayaasha Ruushka iyo Maraykanku yeeshaan oo ahaa 3 sannadood ka hor kala dhacay magaalada Helsinki ee dalka Finland. Donald Trump oo markaasi madaxweyne ahaa ayaa iska indhatiray warbixintii ay sirdoonkiisu ku sheegeen in Moscow ku lug yeelatay doorashadii 2016-kii Maraykanka ka dhacday. Waxaanu ku raacay hadalkii Putin oo isagu markaasi sheegay in wararkaasi aanay sal iyo raad toona lahayn. Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Mas-uuliyiinta Galmudug ayaa sheegay in ugu dambeyn maanta oo Khamiisa ay gudbin doonaan liiska xubnaha uga mid noqonaya guddiga doorashada Soomaaliya ee laga sugayo. Dhinaca kale, Dhuusamareeb waxaa shalay tagay wafdi ka socda beesha caalamka oo Galmudug kala hadlay arrimaha doorashada. Warbixintan waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyaha VOA Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo laga sugayay dhammaystirka xubnaha guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul ayaa weli magacaabin, waxaana sida ay wararku sheegayaan Dhuusamareeb ka socda kulamo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo looga arrinsanayo sidii loo dhammaystiri lahaa xubnaha laga sugayo. Inkastoo qoraal lagu baahiyey wakaaladda wararka dowladda Soomaaliya lagu sheegay in maamulada badankood ay gudbiyeen guddiyadii laga sugayey, haddana maamulka Galmudug ayaa farta lagu fiiqay in weli uusan gudbin xubnihii looga fadhiyey, waxaana qoraalka madaxweynaha Galmudug looga dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan leh uu u gudbiyo xubnaha laga sugayo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo VOA la hadlay ayaa u sheegay in weli aysan magacaabin, balse waxa uu rajo ka muujiyey in dhowaan la magacaabi doono.
Dowlad goboleedka Galmudug way jirta inaan la magacaabin xubnihii, walow xilliga haatan aan kula hadlayo any time oo kamida ay inay gudbaan ay u badan tahay, laakiin un waxaan hubaa in uun subaxnimadan la maqli doono. Mana wax ama khilaafa ama dhibeyna ma jirin. Sababta waxa weeyaan madaxweynaha xilligii xubnahaas la soo celiyey, madaxweynaha iyagu dalka dibadda uga maqnaa, Turkigu jiray, haatana hameen horuu soo laabtay, markiina uu noo sheegay saacadaha soo socda in la magacaabi doono.
Wasiir Falagle ayaa tilmaamay inaanu jirin wax khilaaf ah oo ku aadan magacaabista xubnaha.
Maya, xaqiiqatan kama jirto, absolutely kama jirto. Waxa weeyaan waa sidaan kuu sheegay, dadka aan gudbinaynaa inay dowladda dhexe iyo maamul goboleeda iyo doorashada wakti badan aanu gelinay inaysan ka soo noqon oo aan marmarse ka imaan dad wax ku ooloo wax tara, doorashada wax ka tara oo tusaale loo soo qota oo labeena inaan xullana waa ka yara fakarayna, laakiin waxa weeyaan wax khilaafa haba yaraatee ma jiraan oo ka jira Galmudug in xubnaha la bedelo.
Dhinaca kale, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo Dhuusamareeb gaaray ayaa kulamo la qaatay madaxda dowlad goboleedka Galmudug.
Soomaaliya wixii ay noogu yimaadeen, xaaladda Galmudug ay ku sugan tahay iyo saan diyaar ulu nahay baa isxog warsanay, waxaana u muujinay inaan nahay hormuudka nahay habka kan haddii Ilaahay kuu row yahay xubnahana weliba waan xusnay oo si aan wararku u noqon xanna u noqon, waxaanu farahaynu ku haynaa saacadaha soo socda markaanu kusoo gootinana magacyadaas waanu gudbinayna.
Guddiyada doorashada qaarkood oo horey cabasho looga gudbiyey ayaa ra-iisul wasaare Rooble uu u saaray guddi, waxaana xubnihii cabashada laga qabay laysla qaatay in wax kabedel lagu sameeyo. Dhammaystirka guddiyada doorashada ayaa ka dhigan in loo dhaqaaqayo doorasho dadka oo dhan ay wada sugayaan, kadib khilaafkii ka dhashay dib u dhicii doorashada ee muddada ka dhex taagnaa hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya. Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, VOA, Gaalkacyo.
Laanta af Soomaaliga idaacadda VOA ayaad weli naga dhegaysanaysaan. Subax wanaagsan ayaan mar kale hawada idinka leenahay. Xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha ku teedsan magaalada Muqdisho, waxaa dhowaanahan lagu arkeeyey kalluun yaryar oo badda ka soo caariyey. Si dhaba looma oga sababta keenaysa in kalluunkan soo caariyey, laakiin waxaa arrintan ay bulshada ku dhex dhalisay hadalhayn badan. Wariyaheenna Jamaal Axmed Cismaan ayaa haddaba kalluunkan soo caariyey waxa uu wax ka weydiiyey Injineer Caydaruus Axmed Xasan oo ku takhasusay arrimaha badda, haatanna la taliyo sare u ah Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ee Soomaaliya.
Waa.
Su-aal dad badan isweydiin wahayo oo xataa lasoo dhigay baraha bulshadana lasoo dhigo oo nimanaan aqaano ay soo dhigan oo xildhibaana. Arrinkaasna wuu jiraa, laakiin sida ay iyaga u maleeyaan uma dhaco ee si kale u dhacaa. Kalluunka noocaan soo baxo, nooc kasta ma soo baxo, nooc baan soo baxo. Noocaan soo baxo waxaa la yidhahdaa mayd, afka ajnabigana waxaa lagu yidhahdaa sardine. Marka noocaasaa soo baxo, noocaasna sababo badanaa soo bixiya. Sababaha ugu weyn oo soo bixiya marka hore waxa waaye in uu sun asaga uu laqo geedaha badda ka dhex baxaan oo la yidhahdo algae bloom lagu yidhahdo af Soomaaliya kuma aqaano. Waa geedaha badda ka baxo, waxay samaynayaan cagaar fara badan oo aada u fara badan oo samaynaya. Neefsashada oxygenka oo meeshaas ka qaadanayo ayaa sun ka raacayso, markaasaa haddii la qala calooshiisa suntaa laga arkaya. Taas marka waxay u banaanaysaa in marka hore la geeyaba laboratory oo la baaro inuu kaas u dhinto. Waa mid. Midda kale oo labaad oo ugu soo waxays maxaa waaba dhumaha la yidhahdo. Culummada qaarkeed oo kalluunka ku takhasuso waxay qoraan inuu soo dhumo, uu jaho wareer, uu soo dhumo, xeebta yimaado, kabacdina wuxuu qaban karo uuna jiro, mana noqon karo, waa u dhimana isagana. Marka saddexaad waxaa soo eryanayo kalluumo asaga ka waaweyn, ama waxaa jira markaad badda fiirisaan shimbiro badda korkeeda ku ordo oo asaga gaado oo korna kasoo arkayo oo qabsanayo. Marka waxaasoo dhan baa isugu tagaan ninka probleme fara badan baa jira, problemadaas fara badan oo isugu tagaan daraaddeed oo maaragtay u yimaada maaragtay xeebta, markaasna waa dhimanaya.
Waa tahay. Marka ma xilli gaar ah ayaa jiro oo xilli sanadeedyada marka la fiiriyo oo arrintan ay dhacdo, mise markaas ayay dhici kartaa?
Maya, inta badan waxay dhacdaa xilliyada oo xagayga annaga aan qabno ayay dhacdaa, oo hadda xilligaan ku jirno kale, hadda xagayaan ku jirno, xagaagu dhacaa, waana dhacay hadda 2 sano ka horna mar aan idila soo hadla saasoo kale xilligaan u dhacay oo laga arkay magaalada Muqdisho oo laga arkay xeebteeda. Haddana waa laga arkay maarata, waa marka labaad. Marka waxaana kaloo laga arkaa oo aad arki kartaan haddaad baartaan Maraykanka ayuu dhowr magaalo ka dhacaa, iyadana xeebaha ka mid ayuu ka dhacaa, saanoo kalena ugu dhaca, waana noocan iyo nooc kaloo la yidhaahdo oo magac kaloo la yidhahdo anchovy.
Injineer Cidruus, dad baa tuhun qaba oo sida aad sheegtay tuhun waxaa jira maadaama aan xeebaha Soomaaliya hadda wax ilaalaa oo awood badan oo xeebihii Soomaaliya ilaalinaysan jirin, oo laga yaaba in sun laysaga qubo oo qashin laysaga qubo, taasina ay keenayso ayay dadka qaar aaminsan yihiin in kalluunkan uu dhinto oo dibadda uu soo caariyo. Arrintaa bal ka waran.
Iyada naftarkeeda way jirtaayo, marka aad si fiican u fiiriso waxaa jira wax la yidhahdo pollutionka waxaa la yidhahdo iyo bacyaha qashinka iyo dhalooyinka lagu daadiyo badda oo bacyaha ah oo lagu daadiyo naftirkooda dhibaato u keenaa kalluunkan tabarta yar loo yaryar, dhibaato weyn oo u keenaa. Laakiin mushkiladda meeshaan jirta waxay tahay, sida adigaba ka dhawaajisay, wax horta u xil saaran oo ilaalinaya malaha. Dhalinyaradii hadda waddanka joogtana looma tababaro in ay xeebaha istaagaan, ay fiiriyaan bal kalluunkan soo baxayo, kabacdina laboratory la geeyo, la baaro waxa uu u dhintay. Laakiin annaga waxaan daba kacnaa oo badanaa aan helnaa oo anigu dad kalaan ku xiranaa oo Maraykanka iyo kamid aan ku xirana, ay soo saaraan waxyaalo badan ay kasoo hadlaan nimanka oo fisheryga aada ugu takhasusay. Badanaa waxay u badiyaan inuu u dhinto macluumaadka hadda aan soo xusay Way kamid tahay inuu oxygenka ku dhago oo neefsan waayo.
Waa tahay. Marka Injineer Cidruus, bal waxaad sharaxaad naga siisaa marka kalluumaysatada ay kalluunka soo jilaabtaan kadib maxaa dhaco? Mararka qaarkood dhibaatooyin ay la kulmaan kalluumaysatada, kalluunkii oo sidii la rabay aanu noqon. Arrintaa bal sharaxaad ka bixi.
Waa arrin aada muhiim u ah, wacyigelin fiican in laga bixiyo lalana socdo wadamada. Horta sideedaba markaan Soomaaliya hadda kaaga hadlo, waxa dadka wax siiyo oo wax keeno oo badda ka keeno waa kalluumaysatada yaryarka oo la yidhaahdo small scale fishery. Nimanka doomaha yarar wata ayaa magaalada quudiya horta oo waxa keeno. Dhibaatooyin fara badan ay marka marayaan. Dhibaatooyinka waxaa kamid a timeka, waktiga ay ku hayanayaan kalluunka shabaqa ay ku kor hayanayaan ama xeebta ay ku hayaan, waa inay timekaas la yareeya oo una badnaan timeka. Waxaa kaloo laba ah oo cilada keenaysa waxaa waaye temperature abuse wax la yidhahdo. Waxaa kor u kacayo heerkulkiya kor u kacayo. Heerkulka markuu kor u kacana, malayga waxaa ku imaanaya waxyaalo la yidhahdo maaragtay isbedel jirkiisa oo dheecaanka ka baxayo. Markaasaa qanjirada iyo laga fiiray oo la arkaya marka inuu maarata wax iska bedeleen.
Kaasi waxau ahaa Injineer Caydaruus Axmed Xasan oo ku takhasusay arrimaha badda oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho khadka telefoonka ugu warramayay waryaheena Jamaal Axmed Cismaan.
Dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, waxaa ka socda wacyigelin ay wadaan guddiga doorashada dalka Kenya, kuwaasi oo dadka ay uga jawaabayaan su-aalo la xidhiidha doorashooyinka dalka Kenya ka dhici doona sanadka dambe. Wariyaha VOA-da Maxamed Faarax Shire ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Gaarisa.
Guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka qaran ee dalkani Kenya ayaa guud ahaan dalkani Kenya waxa uu ka bilaabay mashruuc ay ku tacliiminayaan shacabka ku dhaqan dalkani Kenya, ogana dhaadhicinayaan habraaca doorashooyinka ay ugu dhici doonaan guud ahaan dalkani Kenya. Guddigu waxa uu soo bandhigayay su'aalo shacabka maankooda ka guuxayo. Aadan Xaraare oo waa sargaal sar oo ka tirsan guddiga doorashada waxauna dhagaystay boqolaal dada oo isugu yimid goob fagaara, wuxuuna jawaab ka celinayaa su'aalo kala duwan oo la weydiiyey.
Waxaan dadweynaha u sheegaynaa inay kurahooda bedeli karaan haddii ay maaragta rabaan inay kasoo bedeshaan meel ay meeshii ay ka goosteen sanadkii 2017kii. Waxaa kale oo ay samayn karaan inay ka qayb qaataan, ay goostaan oo ay ka qayb tagaan xafiisyada IEBC.
Dane Xaraar ayaa waxa uu ka warbixiyey habraaca dowladda ay ugu talagashay doorashooyinka, isagoo sheegay in sanada soo socoto doorashooyinka lagu geli doono keliya in qofka doonaya in kursi walba ugu tartama la doonayo in uu haysto shahaadada darajada ugu darajada koowaad ee heer jaamacadeed. Haweenka iyo dadka waayeelada ayay ahaayeen su-aalaha ugu badan ee mudane Xaraare la weydiinayay. Maama Safiyana waxay ka mid ahayd dadka lixaad kala ee su-aalahaasi weydiinayay guddiga doorashooyinka, cabasho ayayna ka qabtay.
Su-aashaydu waxaa waaye, waxaa jirtaa people living with disability aa jirtaa, dad waxaa jirtaa curyaamine aanan guriga kasoo bixi karin. Marka dadka ayaga ah sidii oo ay ku gaari lahayd arrintaas sayta mashiifaa la isticmaalaa, waxaa la isticmaali karaa sidii arrintaa dadka sayta ay ku hergel lahayd ama meesha laiskugu keeni lahay maalinto oo ayagana saas oo kale lagu register garan lahay.
Guddiga doorashooyinka qaran ee dalkani Kenya eedeen fara badan oo dusha shacabku inta badan ay ka saarayeen, tani ayaa waxay u noqonaysaa mid ay ku tafaaxtirayaan islahna ay ku sameynayaan shacabka.
Marka IEBC waa guddi madax bannaan oo sharci ahaan maaragtay waddanka laga aqoonsan yahay. Wuxuu u madax bannaan yahay inuu doorasho qabto, wuxuu u madax bannaan yahay inuu shaqaalihiisa qorto.
Maxamed Farax Shire, VOA, Garissa.
Markana waa xubintii ciyaaraha, waxaana la socodsiinaya wariyaha VOA ee Minneapolis, Maxamuud Mascade.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha idaacadda Saaka iyo Caalamka. Haddii aan ku hormaro koobka qaramada Yurub oo si xiiso badan uga soconaya qaaradda Yurub oo 11 dal ka soconaya, ayaa habeenkii xalay ahaa iyo shalay galab waxaa la iskaga hor yimid kulamada gruupka A iyo B. Xulalka qaranka ee Turkiga iyo Wales oo kulmay ayaa xulka qaranka ee Wales waxay ku badiyeen 2 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Ramsey ayaa goolasha mid ka mida dhaliyey, waxaana xusid mudan labada gool oo Wales ay dhaliyeen labadaba in uu isagu ka dambeeyey dhalashadooda ciyaaryahan Gareth Bale, inkastoo rigoore uu ka khasaariyey qarankiisa. Xulka qaranka ee Talyaaniga oo sanadkan ka mida wadamada koobka martigelinaya ayaa kulankiisii labaad ee koobka qaramada Yurub habeenkii xalay ahaa garoonka Olympic Stadium ee magaalada Roma kula ciyaaray xulka qaranka Switzerland. Talyaanigu waxa uu kulankii hore ku soo badiyey 3 gool iyo waxba. Habeenkii xalay ahaana waxa uu Switzerland ugu awood sheegtay tiro taa la mid aho 3 gool iyo waxba ayay ku badiyeen. Talyaaniga ayaa noqonaya qarankii ugu horreeyey ee qaramada qaaradda Yurub ee xilligan loolamaya u soo gudba wareega 16-ka. Lix dhibcood iyo lix gool ayayna sidaasi Talyaanigu ku leeyihiin. Taageerasha Talyaaniga oo Soomaali badan ay ka mid yihiin ayaa waxaa ka mida Mahad Fuuje oo ciyaaraha ka faallooda. Mahad ayaan kulanka kadib waxaan weydiiyey Talyaaniga oo sanadkii 2018-kii u soo bixi waayey koobka adduunka in uu haatan yahay wadankii u horreeyey ee wareegga labaad koobka qaramada Yurub usoo gudba, sababta Talyaaniga ay kubaddan quruxda badan iyo goolashan faraha badan u dhalinayaan.
Talyaanigu 6 bilood kadib markii uu ku guuldaraystay inuu usoo baxo koobkii adduunka ee 2018, wuxuu magacaabay Roberto Mancini oo ahaa ciyaaryahan muddo dheer ciyaaraha soo ciyaari jiray dalka gudihiisa Talyaaniga, kooxo badan oo waaweyn oo Yuruba soo coach gareeyey, hadday noqon lahayd Man City, Hadday noqon lahayd Inter Milan oo intaba horyaalada dalalkaas usoo qaaday. Falsafad wuxuu leeyahay Mancini ah inuu baroniga sidiisaba ama kubadda xagga dambe laga soo dhiso, wax goolana aan la concede garayn, iyadoo difaaca la adkaynayo. Marka wuxuu soo xushay ciyaartooy kuwo khibrad leh oo muddo soo ciyaaraya oo weliba xagga difaaca u badan, iyo dhallinyaro aad u firfircoon oo skill-kooduna aad u sarreeyo. Wuxuuna ciyaarayaa oo uu baray ah inay kubad haysashadooda ay korodho ama barooniga gaaggaaban waxa la yidhaahdana aad u ciyaaraan, weerarkooda iyo dhexdooda iyo difaacooduna uu isku xidhnaado. Waa falsafooyinka uu leeyahay macalinkan Roberto Mancini.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay macalinkan Mancini ayaa guud ahaan iska leh sharafta ama ammaanta in Talyaanigu ay banoonigan ciyaaraan. Waa ku gartay. Xulka qaranka ee Talyaanigu koobkan ma isleedahay ka taageerahan oad ku guuleysan kartaa?
Walow kooxo badanoo adag ay jiraan, haddana Talyaanigu mar walbaba oo uu yimaado, ama koobka Yurub ha noqoto ama World Cupka ha noqoto, mar walba wuxuu ku jiraa dalalka looga cabsi qabo inuu ku guulaysto. Haddana Talyaaniga waa la dhihi karaa wuu qaadi karaa, wayna u muuqataa inuu ku guulaysan karo koobka.
Gruupka B-na shalayto goor dambe ayaa kulan ka mida la ciyaaray. Wadamada Ruushka iyo Finland ayaa iskaga hor yimid. Xulka qaranka ee Finland oo kulankii koowaad soo badiyey iyo Ruushka oo laga soo badiyey ayaana kulankan fooda isku daray. Xulka qaranka ee Ruushka ayaa 1 gool iyo waxba ay guushu ku raacday. Isla gruupka B ayaa kulankiisa kale waxaa la ciyaari doonaa caawa oo waxaa iskaga hor imaan doona wadamada Denmark iyo Belgium. Qaranka Belgium waa uu soo guulaystay kulankii koowaad, halka xulka qaranka ee Denmarkna laga soo badiyey. Gruupka C ayaa sidoo kale laysugu soo noqonaya. Ukraine iyo North Macedonia ayaa kulmi doona oo labadaba laga soo badiyey, iyo Holland iyo Austria oo min saddex dhibcood haysta ayaa iyaguna food isdari doona. Dhinaca iyo Latin America haddii aan jaleeco, Copa America oo isagu ka soconaya waddanka Brazil ayaa laba kulan caawa laysugu soo noqonaya. Colombia iyo Venezuela ayaa kulmi doona, halka Brazil iyo Peruna ay fooda isdari doonaan. Dhegeystayaal, guud ahaanba xubinta ciyaaraha idaacadda saaka iyo caalamkana inta ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idila sidaa iyo nabadgelyo.
Maxamuud Mascade ayaa inala socodsiinaya xubintaasi ciyaaraha. Laanta af Soomaaliga idaacadda VOA ayaad weli naga dhegaysanaysaan. Haatanna waxaan idiin soo qabanayaa codka macaan ee fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo heestii Amoore.
Codkaasi Hodan Cabdiraxmaan ayaanu kusoo gabagabeynaynaa idaacaddeenii subaxnimo oo ay si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo Jamaal Axmed Cismaan iyo Cabdicasiis Xuseen Cismaan. Intaan duhurka mar kale dhegaystayaal hawada ku kulmi doonno, waxaan idkaga tegaynaa dhammaanta isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.